Hadda waxaa ka mid a dadka dhulalka ay dowladda hore u siisay dad mucaarad noqdo hadda banaanka aaday oo dowladda mucaarad ku noqday. Waxaa dhici karta marka inay caradoodu ay gaarsiiso in dadkaas lasoo xiraba, oo dadkii markay cabashada ka keenaan dhulalkii ay dadkaas qaateen, in dowladdu iyadoo mucaaradnimada uga faa'iideysanaysa in dadkaas lasoo xiro oo dadka la xiro ay galaan. Taasna fursaday ay weynaysay abuuri kartaa wixii dhulal la bixiyo dhan in dib loogu laabto. Maanta ayada ayaa waxay qiratay in dadkii la barakiciyo guryaha laga dumiyey inay sax ahayd in guryo kale ay helaan. Waxaa dowladda soo socota fursad u heli doontaa inay xataa guud ahaan wixii lasoo sameeyey ku laabato, taasoo dhibaato ku noqon doonta dowladda hadda jirta iyo shakhsiyaadkii dhulalkaas qaatay. Haddii la rabo in la joojiyo arrintan, waa in xafiiska madaxtooyada kasoo bixi lahayd. Marka guddoomiyaha gobolka hakin ku meel gaara ah hataa ku qoran, macnaha waa si ku meel gaara ha loo hakiyo waayo. Marka wax la joojiyey oo rasmi loo joojiye ma jiraan. Sababta marka dowladda ku qasabtay inay wareegto soo saarto oo ay tiraa dhulkii waa la hakiyey, guddi cabashan saaraa ay tidhaahdo dhulan dadka siinaya, sababta ay tiraa hal isbuuc gudahood waxaasoo dhan ay ku dhacayaan, waxa keena waxa waaye mucaaradka banaanbixi ay ku baaqeen iyo dadku ay og yihiin iyaguba inaysan ay kacsan yihiin oo 100% dhiigooda uu kacsan yahay, fursaddaasna ay ka faa'iideysan karaan. Madaxweynuhu waxay ka horreeyey 15-ka May wuxuu ahay madaxweyne mandate heesta, hal mucaarad ha lagu ahaado, doorasho keen ha la yidhaaho, laakiin xilkiisa layskuma haysto. Laakiin 15-ka May wixii ka dambeeya, ama asagoo ha ku adkaysto inuu sanad kale haysto ama inuusan haysan ha aaminsanaadee, waa madaxweyne laysku haysto xilkiisa oo xil gaarsiina.
Toddobaadkan waxaa dhacay arrimo kala duwan. In mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay dhigayaan dibadbax loogu hiilinayo dadka shacabka ah ee guryahooda laga barakiciyey magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Dhanka kale, dowladda ayaa waxa ay kaga jawaabtay laba tallaabo oo deg deg ah arrintaasi. Dowladdu waxa ay sheegtay inay soo saartay wareegto si deg deg ah loogu hakinayo oo kumeel gaar ah xaaladaasi barakicinta iyo sidoo kale burburinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socota, iyo tallaabada kale oo ah in la dhisi doono 10,000 oo guri ilaa 12,000, kuwaasi oo loogu talagalay in dib udejin loogu sameeyo dadka shacabka ee guryaha laga barakiciyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha waxa aan ku eegi doonaa arrimahaas iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman. Waxaana igala qaybgalaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ugu horeyn, ustaad, kusoo dhawow barnaamijka. Marka xigta, wareegtada uu soo saaray guddoomiye Muungaab, 10,000-ka ee guri ee la sheegay maxay ka dhigan yihiin? Maxaase xilligan kusoo beegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay ka dhigan tahay xaaladda taagana dalka hadda uu maraayo. Marka la fiiriyo wareegtada guddoomiyaha gobolka soo saaray, guddigana ku magacaabay, waxay u muuqataa inay fursad, ugu yaraan laba fursadood inay meeshaas ay kasoo baxday. Waa midda koowaade, horta dadkii cabashada qabay oo guryaha laga barakiciyey, ama kuwa dowladdu dhulay dowladdu leedahay ha noqoto, ama kuwa ay ayagu leeyihiin sida meelihii oo basiibooyinka ahay iyo dhulal kaleoo ilaa sideetimeedii la cabiro ha ahaadaane, waxay fursad u abuuree dadkii cabashada qabay in guddiga la magacaabay, oo hadday rabaan dowladdu ha magacaawdee, dabcan dad damiir le ah, inay fursad u noqoto in arrintaas meel sare ay gaarto, ayna dhici karto in loo gudbiyo ilaa xeeraalinta oo dadkii dhulalka ku lugta lahaa, oo waxaa la ogyahay dhulalkaas marka madaxweynaha uu soo siiyo warqadda nolol oostada la dhaho kadib inay dad la wareegaan, dadkaasna ay iibsadaan oo ay sii iibsadaan, weliba akoona gaar u ah inay lacagaha mararka qaar loogu shubaa dhacda. Marka waxaa fursad ah oo meeshaas kasoo baxday in dadku ay heli karaan inay dacwoodaan dadkii arrimahaas ku lugta lahayne, heer inay lasoo xiro ay gaarto inay gaari karto, taasoo fursad oo maqneed oo hadda wareegtadan ay soo kordhisa ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dowladda hadda waxaa kamid a dadka dhulalka ay dowladda hore u siisay dad mucaarad noqdo hadda banaanka aaday oo dowladda mucaarad ku noqday.
Waxaa dhici karta marka inay caradoodu ay gaarsiiso in dadkaas lasoo xiraba, oo dadkii markay cabashada ka keenaan dhulalkii ay dadkaas qaateen, in dowladdu iyadoo mucaaradnimada uga faa'iideysanaysa in dadkaas lasoo xiro oo dadka la xiro ay galaan. Taasna fursaday ay weynaysay abuuri kartaa wixii dhulal la bixiyo dhan in dib loogu laabto ama fursad loo helo dowladda. Marka dowladdan hadda xilligeedu dhammaaday oo waqtiga gabagabada uu yahay, inta badan waxa oo cabashada inay fuliso way adkaa doontaa, laakiin fursad waxaa taagnaa doonta dowladda imaan doonta fursaday dowladdan u abuurta. Hadday timaad, haddii ay fursaddan abuuri lahayd, waxay noqon lahayd dowladda hore inay ku xumeynayso oo dhibaatooyin badan inay dhacaana laga yaabi lahaa. Laakiin hadda dowladdu markay bilowday guddi inay soo saarto cabashada dadkaa la dhegeysanana ay tidhaahdo oo ay aqbashay inay khaladaad galeen dowladdu ay gashay oo waxa guryaha la duminayay ay khaladaad badan ka jiraan ay qiratay, ayadu waxay fursad siinay dowladda soo socota inay dib u laabato oo dhulalki ama dowladda ha ahaato. Maxaa yeele waxaa la ogyahay dhulalki dowladda xataa dadka laga bixiyey in dhulalkaas aan dowladda loo isticmaalin shaqadeedii intooda badan, laakiin dad la siiyey. Marka waxaa fursad imaan doonta in dowladdaas ay fursad u hesho, maadaama guddi iyada ka hor la sameyno uu jiro, dowladdina ay qiratay in khaladaad uu dhaciyey oo ay tilmaamayso wareegtadan lagu hakinayo in khalad uu dhacay, cabashadana guddiga loo saaray. Waxaa dowladda soo socota fursad u heli doontaa inay xataa guud ahaan wixii lasoo sameeyey ku laabato, taasoo dhibaato ku noqon doonta dowladda hadda jirta iyo shakhsiyaadkii dhulalkaas qaatay. Tan wareegtada taas waay oo waa laba fursadood oo midna shacabka fursad weynay u tahay, midna dowladda soo socotay fursad u taho dowladdaana u abuurta inay wixii dowladdan ay bixiso dhan oo awal laga baqaayay in dib loogu laabto inay ku laabato fursad ay u noqon doontaa. Midda kale, 10,000-ka kuna guri inta in ka badan weliba 12,000 ay sheegeen, 6,000 aa lasii horumarinaya yirihiin guryahaas. Marka ayadana fursad kalaa meeshaas ka banaan oo maxaa ah? Horta kow, dowladdu waxay ku ololeyneysay 4-tii sano lasoo dhaafo guryaha dadka ay ka saaraysay inay xaq u leedahay, dadkaanuna ay guryo dowladeed deganaayeen kumanaan sano, tobanaan sano, xaqna aysan ulahayn inay deganaadaan. Laakiin maanta ayada ayaa waxay qiratay in dadkii la barakiciyo guryaha laga dumiyey inay sax ahayd in guryo kale ay helaan, ayna guryo u dhisayso. Taas macnaheedu muxuu yahay? Dadkii guryaha laga barakiciyey, ama mid dowladeed ha noqdo ama mid ay iyaga gaar u lahaan ha noqdee, in dowladdu ay qiratay in khalad looga kiciyey oo ay xaq u lahaayeen dhul kale inay helaan, maadaama ayna samayna hadda ay u samaynayso. Marka dabcan suuragal umaha dowladda inay dhulal samayso 6,000 oo guri iska dhaafe, xataa hal iyo laba inay dhisto suuragal umaha dowladda, waana la ogyahay inayna hadda qorsheeda ku jirin. Laakiin maxay fursad u tahay dowladda soo socota iyo shacabkii guryahan laga barakiciyaa fursad fiican ay u abuurto oo isla ayadii ay qirata. Marka in dib loogu dhaaqdo dhulka ay bixisaa fursadaha soo baxayso. Midda labaad oo ayadana fursadda kaloo ku jirta waxa waaye dadka magdhaway heli doonaan ugu yaraan. Macnaha maadaama dowladdu ay qiratay in dadkii la barakiciyey ay xaq u lahaayeen, ayadana hadda ay qiranaysa 12,000 dad ku dhow inay guryo ay u diyaariso dadka la barakiciye ah sida iyadaba qiratay. Dadkaas iyo kuwa ka badan oo 12,000 waa ka badan yihiin dadka la barakiciyey, magdhaway heli doonaan, ugu yaraan magdhaway xaq u yeela doonaan. Taas marka dowladda soo socota waxaa fursad u ah in dhulkii dadka la siiyey faraha badnaay in magdhow laga qaadi doono ugu yaraan xataa hadday haystaan. Marka meeshaas guryahane fursad kale ka abuurto oo ah in dadka ay magdhow heli doonaan laga gardaraay, xaq ay ulahaayeen dhul kale in la siiyo. Maxaa xilligan kusoo beega? Marka su-aasha markan ka jawaabo, xilligan waxaa kusoo beegay horta kow, dowladanu haddii ay rabto dadka inay guryo siiso, guryo iska dhaafa, dowladdu waxay awoodi weyday dadka ay ka dhulalka dowladda ka kicisay inay dhul xataa kale ay deegaamaysta tiraa oo awoodi weyday. Kuwa oo bisiyooyinka iyo dhulalka ay rasmi aan cid leh aysan jirin kuwii deganayne inay dhulkooda iyo wadooyin u bixiso u sharciyeyso way awoodi weyday, way ka saartay ama lacaga aysan xamili karin inay dul saartay. Taas macnaheedu maxay muujine? Inayna dowladdaanu awal badan ka lahayn dadkan oo aysan inay meel kale xaq u leeyihiin aysa aaminsanayn. Laakiin hadda maxaa keenay? Hadda waxaa keenay mucaaradku waxay ku baaqeen inay banaanbax dhigayaan.
Banaanbaxaas sida aan hadda ka horba falaqeyna aan sameeyey aan ku sheegay, xilligii Farmaajo xilligaa waa ka duwanaa dunya. Maxaa yeelay xilligii Farmaajo barakacaan ma jirin. Marka dowladdu hadda maadaama kumanaan ay barakicisay, banaanka iyo jidadkana ay taagan yihiin, maalin kastana ay oonayaan, haddii ay helaan mucaarad abaabulan oo la damqanaya oo banaanbax ku baaqaya, ayagaa uga badan. Maxaa yeele ayagaa maalin kasta la hor istaagnaa jira oo banaanbixi jira. Marka maanta inay helaan mucaarad abaabulan oo wax abaabulaya fursaday u tahay, waxaana kumanaan aan la xakamay karin oo xataa ciidamada waddooyinka lagu daadiyo aysan xakamay karin aana soo bixi karin. Sababta marka dowladda ku qasabtay inay wareegto soo saarto oo ay tiraa dhulkii waa la hakiyey, guddi cabashan saaraa ay tidhaahdo dhulan dadka siinaya, sababta ay tiraa hal isbuuc gudahood waxaasoo dhan ay ku dhacayaan, waxa keena waxa waaye mucaaradka banaanbixi ay ku baaqeen iyo dadku ay og yihiin iyaguba inaysan ay kacsan yihiin oo 100% dhiigooda uu kacsan yahay, fursadaasna ay ka faa'iideysan karaan. Marka sababtaasaa kusoo beegtay. Laakiin dadku ma ka caqli ma aqbali doonaan. Macnaha dadku way og yihiin inaan guryo cid u dhisi doonin, way og yihiin wareegtada uu soo saaray guddoomiye gobol inaysan meelay ka socon aysan jirin. Maxaa yeelay guddoomiyaha gobolka waxaa la ogyahay inuusan xataa agaasime waaxid magacaabi karin. Waxaa la ogyahay shakhsiyaadka uu magacaaba markuu guddi sameynaya in madaxtooyada laga soo magacaabo. Waxaa la ogyahay inuusan awood u lahayn inuu wax joojiyo oo hore ay dhulal oo asaga dowladda hoose ay leedahay laysaga qaadanaya soo asaga aan raalli ka ahayn. Marka awooddu hal madaxweyne ku aruursan tahay, guddoomiyaha gobolka wareegta uu soo saariyana kuma joojin kara, laakiin wareegtada soo saaraa layidhi oo madaxweynaha wuxuu iska wareejinayay dembi inuu macnaha in hadhow asaga loo oo ay soo korto. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha gobolka uu isaga wareejiyay. Marka guddoomiyihii gobolka naftirkiisa maanta wuxuu madaxa saartay in asaga uu mas-uul ka ahay dhulalka iyo waxa la burburiyey. Hadda ka horna waa qirtay oo barxad cadow ka qirtay, haddana wareegtuu kusoo saariyey. Sidaa daraaddeed guddoomiyuhu waa lagu kaarta baxaa, macnaha madaxtooyada wuxuu yeelinaysa ayadaana rabta inay hadhow uga siibato. Laakiin sideedaba dhulalka oo dowladda hoosaa shaqa ku leh, laakiin sidaan ognahay dowladdan awoodda madaxweynaha lahay, laakiin hadda guddoomiyihiyaa asaga dusha saaranaya. Maruu hadlaana asaa saartay, haddana asagaa warqadda soo saaray. Marka wax ka bedelaya ama wax joojinaya sidaa laga arkana hakin waayo moogii wax dhamaystiran maaha. Haddii wax la rabo in la joojiyo, madaxweynaha inuu soo saara waayo. Waxaa xasuusataa xilligii Farmaajo dhulalka arrimaheeda warqad rasmi uu soo saaray oo uu leeyahay lama taaban karo. Marka haddii la joojina xataa waxay ahayd cidda noloosada maalin kasta soo saaraysa oo madaxweynaha ah inuu rasmi u joojiyo. Maxaa yeelay Muqdisho kaliya maaha waxa wax ka dhacayaan, guud ahaan dalka waayo. Marka ayadana wax weyn oo ay soo kordhinaysa ma laha. Marka guddoomiyuhu laakiin amarkaas madaxweynaha soo fulinayo arrintaas sameeyey. Marka xilliga waxay kusoo beeganta taas.
Ma dhaqan geli kartaa wareegtada guddoomiye Muungaab maadaama ay jiraan guryo la fuliyey oo weli howshooda ay socoto?
Siday ku fusho hadba dowladda federaalka ama madaxtooyada waa intay ka damacsantaha waay. Hadda waa intaan uun qalalaasahan jiraan. Mar hadday mucaaradka heshiiyaan kadib wax joogsana ma jiraan. Maxaa yeelay already dhula la bixiyey oo madaxweynuhu wixii uu soo saari rabay uu soo saaray, laakiin fulinta ay dhiman taho badanaa jira. Marka qalalaasahana uun lagu daminaa moogiye, haddii la rabo in la joojiyo arrintan waa in xafiiska madaxtooyada kasoo bixi lahayd. Marka guddoomiyaha gobolka hakin ku meel gaara ah hataa ku qoran, macnaha waa si ku meel gaaraha loo hakiyo waay. Marka wax la joojiyey oo rasmi loo joojiye ma jiraan. Guddoomiyuhuna wuxuu ku xiran yahay kaliya madaxtooyadaas waxay soo amarto fuliyaa. Haddii agaasime waxayd magacaaba xataa madaxtooyada uu soo amarto. Macnaha madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga bartay waxaa kamid ah macnaha heerka uu dictaatornimada ka gaaray, xataa Maxamed Siyaad Barre ka dheeriyey. Macnaha qofka ugu hooseysa iyo qofka ugu sarreeya asagay ay isku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa marka inuusan hal shayba tilaabo uusan qaadi karin ilaa halkaas laga ogyahay. Hadda ka hore waxaa dhacday xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxaa layidhi meel maamul ka ahaaya Maxamed Siyaad Barre wuxuu ugu tegey booqasho. Marka shaqaalihii dad ka tirsan oo qofkii meeshaas madaxda ka ahay wuxuu ku yidhi qofkan qof fiican waayey, ogow, saas madaxweyniyaa ku dhaha. Markaas wuxuu yidhi ninkii maamulka meesha ka ahaa, yaa ku sheegaaday inuu qofkan qof fiican yahay? Anaa maamulo ah, aniga in wax laga weydiiyey ahayd. Marka ninkaas wuxuu ogaaday marka qofkan inuu madaxweynaha ku xiray oo jaasuus u ahay oo ay isla xiriiri jireen.
Saa dareed ninka xilka meesha uu isaga casilay. Macnaha haddiiba aniga meesha aan joogay hoos dadka iga hooseeyey madaxweynaha uu la xiriirayo waa dhamaatay. Marka sidaas waaye macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiyaha gobolka waxaa laga yaabaa agaasimayaasha xafiisyadiisa iyo agaasimayaasha hoose inuu la xiriiro oo xogta xatay uu ogyahay. Waxaana laga sheegay Muungaab marka la yidhi arrimahan oo laga hadlayay, maxaa la dhahaa, dal xureeyadan uu kusoo celcelina ah oo uu aadka u amaana madaxweynaha. Marka la yidhi warne saa ma ahaa jirina, maxaa kugu dhaca? Wuxuu yidhi haddoon saas u ammaanahay uu madaxweynuhu aamini laayahe, haddii aan iska dhaafo intee ku jirtaa? Marka sax waaye, maxaa yeelay waxaan wax oo dhab u jira, macnaha qalbiyan u jira maahane miidiyaha hortooda ka sheegaa. Marka madaxweynihina xafiisyadiisa kuwa jooga iyo agaasimayaasha waaxidka iyo kuwa la jooga aa u rubood gareeya waxa meesha ka dhacaya iyo waxa ka jira iyo guuxa ka jira. Macnaha madaxweynuhu kuwa ka hooseeya ku xiran yahay. Marka wuxuu og yahay waxaan inaysan wax dhaba ka ahayn. Marka wareegtada inay fusho waxay ku xiran tahay madaxtooyada, laakiin sida ka muuqataba ku meel gaar waaye, inay fusho waa adag tahay. Laakiin inay ful weydo iyo inay fusho waxaa ka muhiimsan nuxurka kasoo baxo dadweynaha uga soo baxay, dowladda soo socoto dowladdan bedeli doontana uga soo baxay. Intaasaa muhiim. Macnaha warqadda wareegtada iyo guryaha la dhisayaba waxay fursad weyn u abuureen bulshadii la barakiciyey iyo dowladda soo socota, oo ah guud ahaan wixii lasoo sameeyey in dib loogu laabo karo maadaama aysan sharci marin.
10-ka bisha mucaaradku waxay ku dhawaaqeen inay dhigi doonaan mudaharaad arrimaha dhulka ku saabsan. Banaanbaxaasi ma dhici doonaa mise tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee labada qodoba ayaa saameyn ku yeelan doona?
Horta labada tilaabo qaado, wareegtada iyo midda guryaha la sheegaya, waxba saameyn kuma yeelanaya. Maxaa dadku way ogyihiin inaysan jirin. Haddii ay dowladdu rabto inay dadka ay meesha ay ka barakiciso meel kale ay dejiso, markay sameynaysa ka horay samey lahayd. Guryaha ay hadda sheegayo dhistay kadib ay gey lahayd. Markaas mar falka intaan la sameyn ka horaa la sameeya waxa dadka loola talagala. Tusaale, inaa meeshan ka wareejisaa rabtaa soo maha, waa inaa meel kale degaan aa u diyaarisidaa la rabaa, ama u dhis ama xataa dhul ahaan u siiya. Marka taas ma saameynayso. Dadku way ogyihiin wareegtadaana inaysan dhaqan gelayn, way ogyihiin cid gurya u dhisay inayna jirin, way ogyihiin. Laakiin cadaadiska iyo ciidanka iyo caburinta iyo laga yaaba inay siday hadda ka hor sameeyeenba inay heshiis ka dalbadaan mucaaradka oo ay dhahaan dib u dhiga, aan wada hadalno, beesha caalamku naftirkeeda cadaadis ay sameeyaan. Waa dhici kartaa in macnaha xaal saas uu ku yimaado. Laakiin haddii mucaaradku ku adkaystaan banaanbaxuna inuu dhaca go-aan lagu gaaro, in carqaladeynta ciidanku ay saameyn badan ku yeelato moogii, go-aanada lasoo saaray wax saameynahay ku yeelana male. Maxaa yeelay inaysan wax dhaba ahayn waa la ogyahay.
15-ka bisha May oo uu ku egyahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka harsan muddo isbuuc ah. Maxaa dhici kara haddii aan wakhtigaas aan la gaarin wax heshiisa oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka?
Horta waxaa dhici doona waxa waaye dowladda mandatekeedu waa dhammaaday in wax ka dambeeya 15-ka May madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo xilmahaysid ay dood ah ay bilaabato. Macnaha madaxweynuhu waxay ka horreeyey 15-ka May wuxuu ahay madaxweyne mandate haysta, hal mucaarad ha lagu ahaado, doorasho keen ha la yidhaaho, laakiin xilkiisa layskuma haysto. Laakiin 15-ka May wixii ka dambeeya, ama asagoo ha ku adkaysto inuu sanad kale haysto ama inuusan haysan ha aaminsanaadee, waa madaxweyne laysku haysto xilkiisa oo xil gaarsiina. Sidaa daraaddeed waxaa bilaabanaya buuq iyo rabshadihii dhici jiray iyo banaanbaxyo iyo sideedana xilligii Farmaajo xataa xabad in laysku rido kuma bilaabanay, banaanbax iyo abaabul iyo ku bilaabatay, kadib ay xabad u timid. Marka ani waxaan isleeyahay haddii uusan xal keenin madaxweynaha, 10-ku hadda kulan uu yeeray inuu dhacaana uma muuqato. Maxaa yeele madaxweynaha afkiisa anba xilligaas waddanka joogin, oo waa muuqataa inay baaweele iska ahayd, warqad cadaadis ku timid oo beesha caalamka iyana ay ahayd. Marka aniga waxaan isleeyahay maalintaasi maalinta ku xigta iyo wax dhaxaawo weyn ma jiraan, laakiin buuqi iyo banaanbaxyadii iyo oo haddaba ka hor intuusan dhicin lasii bilaabay, wixii bilaaba jiraa bilaabanaya. Haddii mar madaxaaga lagu gorgorto maane si wax ku socdaan ama shaqa ay ku socoto waa adagta. Marka hadba uun sidii Soomaalidu ay ogeydoo jiitanku iska imaa jiriyey ay wax ku socon doonaan. Laakiin ma 15-ka May haddii la dhaafo kadib madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu xal keeno. Maxaa yeele sida hadda uu ku socdo kuma socon karaayo. Awal waxaa looga aamusnaa inuu mandate haysto, waxa uu gobolada iyo meelaha ka qabanaane aysan saameyn weyn doorashada Soomaaliya ee federaalka lagu tartami doono oo mucaaradku ay rabaan inay ku tartamaan inaysan wax weyn ka bedelin. Marka waxaa imaan doonta buuq, waxaa imaan doonta banaanbaxyo, waxaa imaan doonta in lees eed eedo, waxaa imaan doonta in xilki lees ku qabsado meeshaas. Marka fursadii uu shalay haysta madaxweynuhu ma haysanayo. Shalay madaxweynaan ahay uu dhahay, hadda laakiin madaxweyne miihidaa la dhahaa. Meesha ugu weyn oo dhibka kasoo wajihi doono taas waay. Macnaha markay shiraayaan xatee aniga madaxweynaan ah oo walku doodi lahay, laakiin hadda waxay leeyihiin madaxweyne miihide, xilgaarsiyaa tahay, waa kaa dhamaaday waqtigi. Anaa ila mid tahay, waxay iga duwan tahay in weli xilka aan lagala wareegin. Taas marka waxay saameyn ku yeelanaya shaqadii socotay, waxay saameyn ku yeelanaya go'aanadii, waxay saameyn ku yeelanaya adduunka xataa lama caamilkiisi saameynay ku yeelanaya. Maxaa yeele mandate aan laysla ogolan adduunka naftirkiisu waa walwalow ku haaya, wax walba halis halis weynaa jiraysa. Marka maalin 15-ka iyo 16-ka iyo 17-ka iyaa wax dhacayaan ama dagaal dhacaa, waa uma ma saadaalinayno, mana rabna inay dhacyo, laakiin buuqi bilaabo jiraa bilaabanaya. Madaxweynahani wax ka duwan wixii horaa kori doona haddii Ilaha yidhaha sida ay wax ahaa jireen, maxaa yeelay xilkiisa la isugu imaanaa.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qaybgelayay barnaamijka falanqaynta Jimcaha. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Risaala TV na waa aad ka daawanayseen. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.